Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ah 15-ka February waa maalin ku beegan xuskii sanad guuradii asaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 12-kii Abriil 1960-kii, waxaana ka soo wareegtay 63 sano ayuu jirsaday. Runtii burburkan ayaa dib inoo dhigay ciidanka cirka. Wuxuu ahaa ciidamada ugu xoog badan xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa, asagoo markaa ku hubeysnaa ama uu haystayba diyaarado kala duwan, nooc walba leh, mid xamuul ah, mid fighter ah, helicoptero, maxaan ku idhahday, bombers, yani wax ka maqnaa, jesnooyin wax ka maqnaa ma leheen. Waa ciidan kaalin weyn ka qaatay jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaaca ummadda Soomaaliyeedba. Ciidanka cirka haddaan dib u sii raacno taariikhdiisii, 1977-dii noocyadii aan haysanay ayaa waxaa ka mid ahaa MiG 17, MiG 29, MiG 19 aan leeyahay, MiG 21, Sukhoi ama Su midaan hadda la yidhaahdo cid haysto markaasi aanay jirin ayaan haysanay. Saraakiil tababar fiican leh oo meelo kala duwan wax ku soo bartay, oo Ruushka ku soo bartay, oo Masar ku soo bartay, Talyaani wax ku soo bartay, intaasaa meesha joogtay. Duuliyaal waxay ahaayeen door weyn ka qaatay jiritaanka ciidankaasi. Waxaa aada loo xusi karaa doorkii weynaa ay ka qaateen dagaalkii 77-kii, oo aan waxba kala harin, oo aan la kala harin, awooddoodana isugu geeyey. Guulaha waxaa inoo soo hoyna kow ka aheed oo ka mid aheedba. Maanta oo ah sanad guridoodii kana soo wareegtay 63 sano, anoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, keyga kan hogaamada taliska guud iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba, waxaan tahniyad diiran aan u dirayaa ciidanka cirka Soomaaliyeed, anoona kala saarin ayaan u diraynaa. Waxaan u rajaynayaa haddii maanta xoogaa kala daadsanaan iyo tabriiri ay iska jirto inaan gaari doono shalay meeshaan joognay iyo meel ka sareysa ayaan rajaynaynaa, wayna dhici doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay ciidanka cirka sanad guro wacan, guul baan idiin rajaynayaa, caafimaad baan idiin rajaynayaa, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley iyo xaasaskoodiiba hambalyadaas ayaan saaka aan u dirayaa. Ma aha waxaan ka sheekeyn karno taariikhdii uu lahaa isuu ku soo asaasmay, waan ka ognahay badan, laakiin taliyihii ciidanka cirka oo dee waxaas nooga khabiirsan baa jooga. Waxaan jeclahay asiga inuu ka hadli doono arrimahaas, uu sii faahfaahin doono. Waxaan leeyahay sanad guri waxaan mar kale waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay niyadda dhista, ciidankii shalay aada ogeedeen baa soo noqon doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Howshan halkii ay kasii bilaaban doontaa. Waa mahadsantihiin. Taliyaha ciidanka cirka waxaan ka codsanayaa inuu dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifley, dableydaba iga gaarsiiyo hambalyadaasi.
Oo aanan keligay ahayn oo intii aan soo sheegay u wada hambalyeynaysa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.